Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi wasaxbihi man ihtadaa bihadi ila yowmi iddiin. Allahuma wafiqna lima tuxibu watardaa min alaqwaali walafcaal aldaahirati walbaatina. Waxaynu kusoo jirnay kitaabkeenni Alfiyada. Waxaynu soo haynay darsigeenni u dambeeyena uu ahaa atacajub. Waxaa darsigeena saaka uu ka bilaabmayaa biidn illaahi subxaanah nicma wa bi'sa wamaa jaraa majraahuma. Nicma, ficilka nicma, wa bi'sa iyo ficilka bi'sa, iyo wamaa waladii ficilka jaraa dureersaday majraahumaa makaanu dureersigooda. Haadaa maxaluhaa, halkani waa meeshii lagaga warramayay saddexda arrimood. Waxa uu sheekhu baabkan u baabaystay ficilka nicma iyo bi'sa, iyo nicmo iyo bi'sa waxyaalaha la nooca ah ee ku dureersadaa amba loo isticmaalo sida labadooda loo isticmaalo. Nicma waa ficil loo sameeyey liinshaa'i almadxi, bi'sana waa ficilun buniya liinshaa'i dammi. Wamaa jaraa majraahumaana wuxuu ka wadaa waa qeyb loo isticmaalaya sida nicmo oo kaleo liafcaali lmadxi ah, amba sida bi'so oo kaleo liafcaali dammi ah. Waxaanay kuwani ka dureersanayaan sida nicmo iyo bi'sa waa fi dalaalati cala almadxi aw iddammi, waa inay ku tusiyaan madxi iyo ammaan amba dammi iyo dhaleecayn, sida xabadaa oo loo isticmaalo madxi iyo saa'alo oo loo isticmaalo dammi. Waxaa imaamku yidhi: ficlaani gayri mutasarifayni nicma wa bisa raaficaani ismayni muqaarinay al aw mudaafayni lima qaaranahaa ka nicma cuqba alkurama. Nicma, ficilka nicma, iyo wa bi'sa, ficilka bi'sa, ficlaani labadaasi waa laba ficil, labadaa ficil oo hayru mutasarifayni kuwa tasarufaya keyrkood ahaaday oo jaamida oo aan mutasarif ahayn. Raaficaani ay humaa labadaa ficil, raaficaani waxay rafcinayaan ismayni, laba ismi bay rafcinayaan, labadaa ismi oo muqaarinay al lala xidhiidhiyey, aw mudaafayni aw ismayni bay rafcinayaan laba ismi, labadaa ismi oo mudaafayni loo idaafeeyey limaa ay ilaa maa ismi loo idaafeeyey, ismigaasoo qaarana la xidhiidhsamay haa asha. Wadaalika kaasina ka nicma alla wanaag badana cuqba alkuramaa dadka wanaagsan cidhibtoodu. Almaqsuusu bilmadxi aljannatu, waxaa lagu gaar yeelayo madxigii ammaantu waa jannada. Wayarfacaani waa rafcinayaan labadaa ficil mudmaran damiir bay rafcinayaan, damiirkaasoo mustatira alwujuub qarintiisu ay tahay waajib laga maarmaan ah, mudmarkaasoo yufasiru uu caddaynayo hu mudmarkaa mumayisun tamyiis uu caddaynayo. Yufasiruhu damiirka waxaa caddaynaya oo marjicu ah mumayisun ay tamyiizun tamyiiz. Wadaalika kaasina ka nicma alla wanaag badana qowman min jihati qowm u wanaag badana, ka nicma alla wanaag badana huwa qowmku amba hum qowmku qowman min jihati qowm u wanaag badana. Macsharuhu ay almaqsuusu bilmadxi kana maanta lagu gaaryeelayaa macsharuhu waa halka ay ku kulmaan, amba macsharuhu ay cashiiratuhu qaraabadiisa ayaa qowmkaa lagu gaaryeelayaa madxiga iyo ammaanta.
Waxa uu sheekhu yidhi ficilka nicma iyo ficilka bi'sa horta waa laba ficil. Marka uu leeyahay waa ficlaani, waxa uu ishaarayaa khilaaf ku sugan nicmo iyo bi'sa, oo qadriga waxaynu ku soo marray nicmo iyo bi'sa inay ahaayeen mukhtalaf. Mutamimatu alajrumiya fii cilmi alcarabiya, marka uu saaxibu mutamima Abulxataab markii uu tirinayay afcaasha, gaar ahaan ficilka maadi ka qaamat wa qacadat, wa minhu nicma wa bi'sa wa laysa wa casaa cala alasaxi, waa kiina lahaa. Markaa nicmo iyo bi'sa iyagu waa ficlaani maca alkhilaaf, khilaafaa ku sugan. Marka horta waa laba ficil. Labadaa ficilo waa hayru mutasarifayn, kuwa tasarufaya ma ah, oo waa laba ficil oo maadiya bidaliili dukhuuli ta'i taniifi calayhima. Labadaa ficilo waxay laasimayaan siiqata almaadi, siiqada maadigay laasimayaan marka loo isticmaalayo liinshaa'i almadxi waaldammi. Markii haddaba nicmo iyo bi'sa loo isticmaalay liinshaa'i almadxi waaldammi, waxay noqdeen kuwo laga qaawiyey min addalaalati cala azaman, zaman baa laga qaawinaya, laakiin madxi iyo ammaan ayaa loo insheeyey amba loo curiyey. Ficlaani hayru mutasarifayni wey. Maxay qabanayaan haddaba? Raaficaani ismayni. Labadaa ficil waxay rafcinayaan laba, raaficaani waxay rafcinayaan ismayni bay rafcinayaan. Oo mid kastaama laba ismi bay rafcinaysaa? Maya, dee mid kastaaba sideeday u rafcinaysaa ismi. Marka nicmana ismi bay rafcin, bi'sana ismi bay rafcin. Ismigaa ay rafcinayaan dee marka labada la isu geeyo dee waa ismayn, laakiin dee kullu waaxidin minhumaa yarfacu isman. Ismigaasina dee waa faacilkoodii, faacil baa looga dhigaya, waa faacilu nicmo iyo faacilu bi'sa. Haddaba labadaa ismi ay rafcinayaani saddex xaaladood bay yeelanayaan. Kow, muqaarinay al, inay al wataan, iyo inay yihiin mudaafayni, in la idaafeeye, oo waa laba mudaaf oo ismigii faacilka u noqonayay nicmo iyo bi'sa inay noqdaan kuwo la idaafeeyey. Waxaa loo idaafeynayaa limaa fiihi al, miday ali ku jirtaa loo idaafeynaya, aw mudaafayni limaa qaaranahaa, limaa ay ilaa ilasmin baa loo idaafeynaya, ismigaasoo qaarana xigsaday, huwa ismigaasi haa ashiguu ku xigsaday. Markaa faacilka nicmo iyo bisa isagu daata ahaan al uma wato, laakiin waxaa loo idaafeeyey ilaa maa fiihi al. Waa halka uu sheekhu yidhi nicma Cuqba alkuramaa. Nicma waa ficilkii liinshaa'i lmadxi ahaa, cuqbana waa faacilu nicma. Faacilu nicmo oo Cuqba ah waxaa loo idaafeeyey limaa qaaranat alalifu wallaamu oo alkuramaa ah. Almaqsuusu bilmadxi kan la ammaanayaana waa aljanna, jannadaa la ammaanaya, oo dadka wanaagsan cidhibtoodu alla wanaagsana. Maxaa lagu ammaanayaa oo lagu gaaryeelaya ammaantaba? Waa aljanna. Ka saddexaadna wayarfacaani mudmaran yufasiruh mumayizun ka nicma qowman macsharu. Waxaa kalooy rafcinayaan mudmaran, damiir bay faacil u qaadanayaan, laakiin damiirka waxaa shardiga inuu yahay mustatir, welibana waa mustatirulwujuub. Damiirkaasina waa inuu qaato mufasir, caddeeyo waa inuu qaato. Yufasiru wuxuu u jeedaa marjiciisa, waayo damiirka waxaa caddeeya marjicaya halka uu u laabanaya caddaysa. Marka damiirka faacilka ee mustatirka ah yufasiruhu, damiirka mustatirka waxaa caddaynaya, bimacnaa damiirkaasi wuxuu u laabanayaa mumayizun, mumayiz. Mumayiskaana wuxuu ujeedaa ay tamyiizun, tamyiis buu caddaynayaa damiirkaas. U fiirso, Waana meelaha la ogol yahay damiirka nicmo iyo bi'sa ay rafciyaan ee mustatirka ah. Asalka waxaa damiirka u ah inuu u laabto shay ka horeeya lafdan wa rutbatan, amba lafdan yaanu ugu horeynin be rutbatan waa inuu ugu horeeyo. Laakiin nicmo iyo bi'sa damiirkooda mustatirka waxaa la ogol yahay wax ka dambeeya inuu u noqdo lafdan wa rutbatan. U fiirso, markaan idhaahdo nicma alla wanaagsana, halkaa waxaa ku jira huwa, amba waxaad qadari karaysaa hum, tamyiiskiina waa qowman. Haddaba nicmo waxay qaadatay damiir mustatiro huwa ah, damiirkaasi wuxuu u laabanayaa tamyiiska oo qowman ah. Tamyiiskaasina nicmada uu ka marjica damiirka oo huwa ah amba hum ah wuxuu ka dam wuxuu waxaa ka dambeeya marjiciisii baa dambeeya, halkuu u noqonaya baa dambaysa qowmanta. Nicma alla wanaagsana huwa qowm amba hum qowm, oo huwa waxaa loogu celinayaa dee qowmka lafdi ahaan waa mufrad, humna waxaa loogu celinayaa qowmka macno ahaan muxuu yahay? Waa jamac. Marka huwa haddaad tidhaahdo qowmtan dambe tamyiiskaabaad huwa u celin. Nicma wanaagsana huwa qowm, qowman min jihati qowm ahaan u wanaagsana. Macsharuhu almaqsuusu kan lagu gaaryeelayaa bilmadxi ammaanta, macsharuhu waa makaan iyo meesha ay ku kulmaan, amba macsharuhu qaraabo ahaan. Wuxuu sheekhu nicmo nicma nicma ficilka nicmo iyo wabayse ficilka bayse ficlaani waa laba ficil, labadaa ficil oo hayru mutasarifayni aan tasarufaynin. Raaficaani ay humaa labadaa ficil raaficaani waxay rafcinayaan ismayni laba ismi muqaarinay al, labadaa ismi oo muqaarinay al lala xidhiidhiyey, aw mudaafayni amba aw ismayni bay rafcinayaan labadaa ismi oo mudaafayni la idaafeeyey. Limaa laamtaasi waa bimacnaa ilaa, maadaasina waa mawsuula, waxaana lagu ridayaa ismi. Limaa ay ilaa maa ismina loo idaafeeyey, ismigaasoo qaaranahaa ali ay la xidhiidhsantay. Wadaalika kaasina ka nicmo alla wanaag badana cuqba alkuramaa dadka wanaagsan cidhibtoodu almaqsuusu bilmadxi aljannatu. Wayarfacaani waa rafcinayaan labadii ficil mudmaran damiir bay rafcinayaan, mudmarkaasoo mustatira alwujuubi waajibnimadiisu ay qarintiisu ay waajib tahay, kaasoo yufasiruhu uu caddaynayo damiirka mumayisun ay tamyiizun tamyiisuu caddaynayo. Wadaalika kaasina ka nicma alla wanaag badana huwa qowm qowman min jihati qowm ahaan alla u wanaagsana macsharuhu ayaa la ammaanayaa. Wa jamcu tamyiizin wa faacilin dahar fiihi khilaafun canhum qad ishtahar. Wa jamcu tamyiizin tamyiiz kulmintii iyo wa faacilin faacil kulmintood. Wa jamcu tamyiizin tamyiiz kulmintii iyo wa faacilin faacil in labadaa la kulmiyo, faacilkaasoo dahara muuqda, qad ishtahara wuu caan baxay khilaafun khilaaf, qad ishtahara waa caan baxay huwa khilaafkaasi fiihi jamcinta dhexdeeda ayuu ku caan baxay, canhum nuxaadda xaggooda ayaanu ka caan baxay, amba marwiyan xaaluu yahay khilaafkaasi mid la soo tabiyey canhum ay caninuxaati laga soo tabiyey. Wa jamcu tamyiizin tamyiis in la kulmiyo iyo wa faacilin faacil, faacilkaasoo dahara muuqday khilaafun khilaaf fiihi waxaa ku sugan oo aynu nidhaahno markaa khilaafun mubtadaynu ka dhignay, qad ishtaharana khabar baynu ka dhignay. Waxaa kaloo bannaan inaad khilaafun mubtada mu'akhar aad ka dhigto, fiihina khabar muqadama aad ka dhigto. Khilaafun khilaaf ayaa fiihi jamcintaa ku sugnaaday. Markaa qad ishtahara jumladda waxaad ka sifayn khilaafka, khilaafkaasoo qad ishtahara caan baxay huwa khilaafkaasi canhum nuxaadda xaggooda ka caan baxay.
Amba marwiyan xaaluu yahay mid la soo tabiyey khilaafkaasi canhum ay can inuxaati laga soo wariyey. Halkan wuxuu tilmaamayaa faacilka nicmo iyo biisalada laba xaal u yeelanaya marka la soo ururiyo, inuu yahay ismi daahira, amba ismiga daahirka al ha wato, amba ismiga daahirka yaanu al wadanin laakiin ka loo idaafeeyey al ha wato, iyo inuu yahay faacilka nicmo iyo biisa damiir mustatira inuu yahay. Marka damiirka mustatirka waa faacil. Haddaba halkan wuxuu ka warramayaa haddii damiirku uu yahay mustatir, in damiirka mustatirka ah tamyiis la raacinayo iyada khilaaf kama taagan. Oo nicma qawman halkaa huwa baa ku jirta, qawmanna waa tamyiis, labadaas iyagu way israacayaan. Laakiin tal uu halkan kaga warramay waxa weeye nicmo iyo bi'sa ayaad faacilkooda waxaad ka dhigtay ismi daahira baad ka dhigtay. Adoo haddaba faacilkii ismi daahira ka dhigay, ismiga daahirka ee faacilka ah tamyiis ma la raacin karaysaa oo meesha ma ku kulmin karaysaa faacil muuqda oo ismi daahira ah iyo tamyiis meesha yaalla, labada ma kulmin karaysaa? Saddex qowl baa ku sugan: lama kulmin karayo, waa la kulmin karayaa, haddii faa'iida ay ku jirto ayaa la kulmin karaya. Saxdu waxay tahay ashcaarta carbeedna ku soo arooray, hadalka nasriga ana ku soo arooray, jawaasu ljamci bayna atamyiizi waalfaacili aldaahir, inay bannaan tahay in la keenayo. Halkana wuxuu tilmaamay sheekhu in khilaaf uu jiro, laakiin khilaafkaasi ha jiree waxaa saxa inuu la kulmin karayo, oo carabtana aad baa looga soo wariyey. Nin baa waxaa la sheegay in la dilay inankiisi ayaa loo soo tabiyey. Deetana wuxuu ihi: nicma alqatiilu qatiilan, nicma alqatiilu qatiilan. Halkaa muxuu kulmiyey? Nicma alqatiilu, qatiilu waa faacilkii nicma. Faacilka nicma waa maxay? Waa ismi daahira, waa faacilin wa faacilin dahara wey. Muxuu ka dambeysiyey tamyiis? Qatiilan. Markaa nahran wa shicran intaba waa soo aroortay. Markaa in la jamciyaa waa bannaanta. Wa jamcu tamyiizin, tamyiis kulmintii, iyo wa faacilin faacil, faacilkaasoo dahara muuqda. Daharadaasi waa qeyd laga maarmaan. Muxuu ku saarayaa? Faacilkiiba hadduu damiir noqdo ka war, tamyiiskiisa waa la kulmin karayaa dee qowlan waaxidan, walaa khilaafa fi dalik. Fiihi jamcinta waxaa ku sugnaaday khilaafun khilaaf, khilaafkaasoo qad ishtahara caan baxay, huwa khilaafkaasi canhum ay can inuxaati ka caan baxay. Wamaa mumayisun waqiila faacilu fii naxwi nicma maa yaquulu alfaadilu. Wamaa lafdiga maa tamyiizun waa tamyiiz. Waqiila waxaa la yidhi hiya maa faacilun waa faacil, fii naxwi nicma maa yaquulu alfaadilu, ka wanaagsani waxa uu odhanayo ayaa ugu nicmo badnaaday qowlkaa iyo waxa la midka ah dhexdiisa xaal maadu ay ku sugnaatay. Wamaa lafdiga maa mumayisun waa mumayis. Wa qiila waxaa la yidhi hiya maadu faacilun waa faacil, fii naxwi nicma maa yaquulu alfaadilu, ka wanaagsani waxa uu odhanayo ayaa u wanaag badnaaday kaa iyo kuwa la midka dhexdiisa xaal maadu ay ahaatay. Halkan wuxuu tilmaamayaa nicmo iyo bi'sa haddii maa la raaciyo ka war, oo la yidhaahdo nicma maa amba bi'sa maa, bi'sa mashtarow bihi anfusahum, bi'sa maa iyo nicimmaa yacidukum. Nicma sow miim kuma jiro, labada miim in la isku shadaana bannaan, nicimmaa yacidukum. Haddaba nicmo iyo bi'sa haddii maa la raaciyo, maadaa maxaa la icraabaya? Waxaa la yidhi maadaas laba qowlba halka inoogu sheegay. In la yidhaahdo maadu waa tamyiiz, tamyiiz bay taallaa fii maxalli nasbin, maxalu nasbay taalla, waa tamyiiz. Wa qiila faacilu, waxaa kaloo la yidhi maadani waa faacil, waa faacil. Icraabka maadan markuu sheekhu leeyahay waxaa la yidhi waa tamyiiz, waxaa kaloo la yidhi waa faacil. Halkaa maxaad ka fahmaysaa? Icraabka maa inuu yahay mukhtalaf, Mid la isu khilaafay inuu yahay. Marka la yidhaahdo haddaba waa nakiro, waxaanay taallaa fii maxalli nasbin cala tamyiizi ayay taallaa. Waxa jumladda ka dambaysa markaa nacti bay noqonaysa. Bi'sa waxaa xumaaday maa shay, shaygaasoo ishtarow bihi anfusahum buu markaa noqonaya. Markaa jumladda ka dambaysaay waxay noqonaysaa waa nacti, maadaasina waa bimacnaa shay, waana nakiro, waxaanay noqonaysaa tamyiiz. Faacilkii nicmana markaa muxuu noqon? Markaad maadii tamyiiz ka dhigto, jumladda ka dambaysana aad ka dhigto nacti, isagu damiir mustatira buu noqon. Bi'sa waxaa xumaaday huwa shay. Huwadaasi markaa maxay u noqonaysaa? Maadan dambe ee tamyiiskaa bay u noqonaysaa. Ila waynaka isku ognay damiirku markuu mustatir yahay tamyiiskiisa dee waa lala kulmin karaya isaga. Markaa kan dambena tamyiis unbuu u noqon. Waxaa kaloo meesha ku waa marka uu leeyahay waa maa mumayizun sheekh, waa icraabka sheekh. Wa qiila faacilun, waxaa kaloo leeyahay maadan lafteedu waa faacil. Markay faacil noqoto waa ism mawsuul. Ismigaa mawsuul marka aan eego isaga waa fii maxalli rafcin, waa faacilkii nicmo ama bisa. Jumladda ka dambaysaana waa silatu lmawsuuli, laa maxala laha min alicraab. Almaqsuusu bilmadxi amba bidamina isaguna waa maxduuf. Oo markaana muxuu noqon? Bi'sa waxaa xumaaday maa ay alladii kiibaa xumaaday. Bi'sa waxaa xumaaday maa ay alladii kii ayaa xumaaday. Maadaasi marka maxay noqotay? Waa fii maxalli rafcin, waa faacil, waa faacilu bi'sa. Jumladda ka dambaysana waa siladii. Almaqsuusu bidamina waa bi'sa meesha taalle, iyaduna waa maxduuf. In tubdu sadaqaati fa nicmaa hi, fa nicma waxaa wanaag badnaaday maa ay alladii kiibaa wanaag badnaa, amba fa nicmo waxaa wanaag badnaaday maa shay. Marka waa labadaa icraab baa u fiican waaye. Welibana waxaa sii fiican in maada laga dhigo mawsuulo in laga dhigaa fiican, waana sida macnaheedu uu daahir ku yahay, waana takalufna waa ka marhanta. Marka marka macnaha isaga bi'sa waxaa xumaaday maa ay alladii kiibaa xumaaday ishtarow ay iibsadeen bihi maaga anfusahum ay ku iibsadeen, oo maxay talow an yakfuruu. U fiirso, taasi waa maxay? Waa macno daahir. Lakiin haddaa idhahda bi'sa waxaa xumaaday huwa, halkaa damiir baa ku qoran, maa shay, shaygaasoo ishtarow bihi anfusahum. Marka waxaa fiican in mawsuulo laga dhigo. Mawsuulo markaad ka dhigtana waa faacil bay noqonaysaa. Waqiila faacil waa taw sheekhu leeyahy. Waayo, nicma maa yaquulu lfaadilu, nicma waxaa wanaag badnaaday maa ay alladii kiibaa wanaag badnaaday yaquulu uu leeyahay alfaadilu ka fadliga badani ka uu leeyahay kaasaa nicmo iyo wanaag badnaaday. Almaqsuusu bilmadxi qowluhu, waxaa lagu gaar yeelaya hadalkuna waa maxay? Waa hadalkiisa, hadalkaa qowlkiisa maqsuus bilmadxi ah. Wamaa lafdiga maa mumayisun waa tamyiis. Waqiila waxaa la yidhi hiya maadu faacilu weeye fii naxwi nicma maa yaquulu lfaadilu, tusaalaha iyo waxa la midka dhexdiisa xaal maadu ay ahaatay. Wayudkaru lmaqsuusu bacdu mubtada aw khabara smin laysa yabdu abada, wain yuqadam mushcirun bihi kafaa kalcilmu nicma almuqtanaa waalmuqtafaa. Wayudkaru waa la sheegaa almaqsuusu kan la gaar yeelaya ayaa la sheegaa bilmadxi lagu gaar yeelayo aw idammi lagu gaar yeelayo. Bacdu waxaa la sheegayaa bacdu xaal uu yahay mid ka dambeeya faacilka nicmo iyo bi'sa. Bacdu xaal uu yahay maqsuuskaasi mid ka dambeeya, ay bacda faacili nicma wa bi'sa aldaahir, faacilka nicmo iyo bi'se ee muuqda amba faacilka nicmo iyo bi'se ee qarsoon ka ka dambeeya xaal uu ahaaday maqsuusku ayaa la sheegi.
Mubtada'an, mubtada xaal uu yahay maqsuusku baa la sheegi, aw khabara smin, amba ismi xaal uu yahay khabar mid u dhacaya, ismigaasoo laysa aanu ahayn huwa ismigaasi yabduu mid muuqanaya abadan, ay fii abadin weligii. Wain yuqadam haddii la horreysiiyo mushcirun, ay ismun haddii la horreysiiyo, ismigaasoo mushcirun ku dareensiinaya bihi ay bilmaqsuusi maqsuuska ku dareensiinaya, kafaa waa ku filan yahay huwa ismigaa mushcirkii ay bilmaqsuusi buu ku filan yahay can dikrihi sheegitaanka la sheegayo maqsuuska ayuu kaga filaanayaa bacda nicma wa bi'sa la sheego. Wadaalika kaasina kalcilmu, ay haadaakana alcilmu waa aqoon, nicma alla wanaag badana, nicma alla wanaag badana, almuqtanaa waalmuqtafaa. Almuqtanaa wax la kasbado oo lagu dadaalo, alla cilmi u wanaag badana, waalmuqtafaa mid la raad guro oo la dabagalo oo la raacana, alla cilmi u wanaag badana. Halkan wuxuu tilmaamayaa sheekhu nicma iyo bi'sa maxaa loo isticmaalaa? Midna waa dami bi'sa, midna waa madxi, waa nicma. Haddaba la soco, nicmi iyo bi'se waxay qaataan almaqsuusu bay qaataan, mid la gaar yeelayo. Laakiin maqsuusku muxuu noqonaya? Laba midun: maqsuusun bilmadxi, mid baynu ammaan baynu ku gaar yeelaynaa, ama waa maqsuusun bidamiyo, dhaleecan baynu ku gaar yeelaynaa. Iminka markaan ku dhahdo bi'sat ilmar'atu xamaalatu lxatab, bi'sat ilmar'atu gabadh waxaa u liidata, almaqsuusu bidami waa maxay? Xamaalatu lxatab, tii xaaba gurista badnayd. Nicmat ilmar'atu caaishatu, nicmat ilmar'atu alla gabadh ta ugu wanaagga badan ayay ahaatay caaishatu. Marka caaishatu maxay noqon? Waa almaqsuusu bilmadxi. Xamaalatu lxatabna maxay noqon? Almaqsuusu bidami. Haddaba la soco, almaqsuusu bilmadxi wuxuu dhacaa bacda faacili nicmo wa bi'sa ayuu dhacaa. Faacilkaas laba midun buu noqonaya: faacilku amba daahir ha noqdo, waa bacduhu buu dhacaya; faacilku mustatir ha noqdo, bacduhu buu dhacaya. Iminka faacilkii mustatirka ahaa, nicma qowman, haye, macsharu, macshartaas waa maxay? Waa maqsuusu bilmadxigi. Almaqsuusu bilmadxigaasi muxuu ka dambeeyaa? Nicmo faacilkeediio damiir mustatira. Haye, nicma cuqba alkuramaa, nicma cuqba alkuramaa waa maxay? Waa cuqba, waa faacilkii nicma. Almaqsuusu bilmadxina de waa go-ay. Almaqsuusu bilmadxi waa aljannatu. Nicma hee cuqba alkuramaa aljannatu. Aljannatu marka maxay noqon? Almaqsuusu bilmadxi, wahaakada. Haddaba halkan wuxuu ka warramayaa almaqsuusu bilmadxi aw idami maxaa la icraabaya. Inta uu ka warramaya waa inta. Maxaynu icraabayna? Wuxuu yihi waxaa la sheegaa maqsuuska la sheegaa bacdu, idaafadii baa laga jaray, waana la xaalaynaya, maqsuuskaa laga xaalaynaya bacdu xaal uu yahay amba tacalluji, bacduda tacallujiba. Oo maxaad ku tacallujinaysaa? Yudkaruda ku tacalluji bacdu, ay bacda faacili nicma wa bi'sa aldaahiri, ama bacda faacili nicma wa bi'sa almudmari. Laakiin dee tamyiiskana waa inuu ka dambeeya maqsuuska, tamyiiskiisana waa in laga dambeysiyo, ilaan markuu mustatir yahay tamyiis baa meesha ku jire. Mubtada'an xaaluu yahay aw khabara ismin xaaluu yahay. Markaa mubtada'an maqsuuska ka xaalee, khabarana maqsuuska ka xaalee. U fiirso, markaa maqsuusu bilmadxigu laba midun buu noqonaya: inaynu mubtada icraabno, jumladda ka horeysaa khabar u dhacaysa, iyo inaynu isaga khabar ka dhigno oo khabarkaana mubtadihiisu waa waajib alxadfi, waa meelaha ay xadafkiisu waajib yahay wey. Marka laba icraab midun buu yeelanaya.
Inaynu nidhaahno almaqsuusu bilmadxi waa mubtade. Markaynu mubtade ka dhigna, khabarkiisoona maxay? Waa jumladda ka horeysa fii maxalli rafci khabarkii. Amba waa inaynu nidhaahno kani isagaa khabarkii ah, oo halkuu leeyahay aw khabara smin laysa yabduu abadana waa maxay? Khabarkan almaqsuusu bilmadxiga ah mubtadihiisuna weligii ma muuqanayo. Ma muuqanayo muxuu uga jeedaa? Waa waajib alxadfi, waana meelaha ay waajibka tahay in la xadfo mubtadaha. Haddii khabarkiisu yahay almaqsuusu bilmadxi aw almaqsuusu bidami, khabarka mubtadihiisu waa waajib alxadfi. Haddaba la soco, waxaa kaloo dhici karaysa, kaasi waa maqsuus caadiya. Waxaa dhacdaa in laga horreysiiyo nicmo iyo bi'sa, almaqsuusu bilmadxi inaan laga horreysiin, laakiin waxaa jira waxa la yidhaahdaa mushcirun bilmaqsuus, wax ku dareensiinaya maqsuuska ayaa meesha yaala, laakiin maqsuus caadiya ma ah. Mushcirkaasi wuxuu daliil u noqonayaa uun meesha maqsuuska go-an, laakiin isagu ma aha maqsuuski, laakiin waa mushcir. Tusaalaha sheekha u fiirso: alcilmu waa jumlo madax bannaan. Nicma almuqtanaa waalmuqtafaa, maqsuusu bilmadxi waa go-an yahay. Muxuu noqonayaa? Alcilmu. Amba dhe huwa alcilmu, amba alcilmu keliya dhaho, mubtade ka dhigo, khabarka xagga hore ka dhigo, amba alcilmu mubtade ka dhigo oo alcilmu khabar ka dhigo oo mubtadiina waa waajib alxadfi. Labadu waa bannaan. Wain yuqadam, haddii la horreysiiyo, mushcirun, haddii la horreysiiyo ismigaa la horreysiinaya, ismigaasoo mushcirun ku dareensiinaya, bihi ay bilmaqsuusi ku dareensiinaya, haddii la horreysiiyo, hee, mushcirkaasi wuxuu inaga maaransiinayaa inaynu sheegno almaqsuusu bilmadxi, inaynu sheegno inaga maaransiinaya. Maxaynu ku maarmaynaa mushcirka? Maxaynu ka maarmaynaa? Can dikri lmaqsuusi baynu ka maarmaynaa. Laakiin maxaynu kaga maarmaynaa maqsuusku inuu yahay shay maqsuusku ka uu yahayna waa la garanaya, maqsuusku ka uu yahay waa la garanaya, oo maqsuuska lagama dhigi karayo mushcirka. Laakiin maxaa laga dhigayaa? Mushcirkan ka uu ku dareensiinaya almaqsuusu bilmadxi aw idami noqonaya. Wa ilaa mushcirkani, ismigan mushcirka ah, isagu waa jumlo madax bannaan buu ku jira. Alcilmu, alcilma waa loo xarakayn karaya. Alcilma yuu u xarakaynaya fatxaha mise wada alcilmu idiin qoraya? Alcilmu. Haddii alcilmu sidaa loo xarakeeya, alcilmu waxay taallaa mubtadii baa ka go-a. Ay huwa isagu alcilmu waa aqoon, huwa isagu alcilmu waa aqoon. Intaas waa jumlo madax bannaan. Nicmana waa jumlo kaloo kale ka madax bannaan. Haddii la yidhaahda alcilmana waa mafcuulun bih, ay ilzam ilcilma, cilmiga ku dheg. Nicma alla wanaag badana. Almuqtafaa walmuqtanaa huwa alcilmu weeya markaade amba alcilmu. Wayudkaru waa la sheegaa almaqsuusu, kii la gaaryeelaya baa la sheegaa, bilmadxi aw idami lagu gaaryeelaya, bacdu faacilka nicmo iyo bi'se kadib baa la sheegaa maqsuuska. Mubtada'an xaaluu yahay maqsuuskaasi, mubtade xaaluu yahay, waa icraabkii koowaad. Marka mubtadaha khabarkiisu muxuu noqonayaa? Maa qablahu, jumladda ka horeysaa khabar u noqonaysa. Aw khabara smin, ismi khabarkii xaaluu yahay. Ismigaa wuxuu u jeedaa mubtade. Aw khabara smin, mubtade khabarkii xaal uu yahay maqsuuska ayaa la sheegaa. Ismigaasoo laysa aan ahayn huwa ismigaasi yabduu ee yadharu mid muuqanaya abadan fii abadin weligeed. Weligeedna khabarkaa aad ka dhigtay maqsuuska mubtadahaasina weligii ma muuqanayo, waa maxduuf. Wain yuqadam, haddii la horreysiiyo, mushcirun ay ismun ismi, ismigaasoo mushcirun ku dareensiinaya, bihi ay bilmaqsuusi ku dareensiinaya, kafaa waa filaanaya. Ka filaanaya waa maxay? Kafaa waa filaanaya, huwa ismiga mushcirku ayuu wuu filaanaya. Muxuu inagaga filaanayaa? Can dikrihi ay can dikri lmaqsuusi wuu inagaga filaanaya. Inaynu maqsuuskii sheegno bacda nicmo wa bayse wuu inagaga filaanaya. Wadalika tusaalina kalcilmu, alcilmu ay huwa isagoo alcilmu waa aqoon, waa hadal go-an. Nicma alla wanaag badana almuqtanaa Almuqtanaa, wax la kasbado, alla wanaag badana. Waalmuqtafaa, wax la raadguraa, alla wanaag badana. Almaqsuusu bilmadxi ee alcilmu, waa cilmigii. Wajcal ka bisa saaa wajcal facula min di halaathatin ka nicma musjala. Wajcal yeel saa'a, ficilka saa'a yeel, ka bi'sa, bi'sa oo kale ka yeel, ay fi lmacnaa waalxukmi, xagga macnaha iyo xagga xukumkaba uga yeel saa'an bi'so oo kale. Wajcal yeel facula, facula yeel, min dii halaathatin manquulan xaaluu yahay faculahaasi mid laga soo naqliye, min dii halaathatin ficil saddex xaraf ka kooban saddexlaa. Wadaalika kaasina ka nicma, nicmo oo kale wey, ka nicma, nicmo oo kale wey. Musjalan xaal uu yahay ka yeel mid mutlaq ah, musjalan xaal uu yahay mid mutlaqa. Wajcal yeel faculo yeel, manquulan xaaluu yahay faculahaasi mid laga soo naqliyay, min dii halaathatin saddex mid u saaxiiba, musjalan xaal uu yahay mid la sii daayoo la itlaaqay, ay can itaqyiidi bixukmin, in lagu qeydo xukun, amba duuna xukmin, can itaqyiidi bixukmin duuna aakhara, xukun in lagu qeydayna laga sii daayey xukun kale la'aantii amba xukun kale sokadii. Wadaalika kaasina ka nicma, nicmo oo kale wey, ka baabi nicma, nicmo oo kale baabkeeda, oo ka nicma waxaynu ku tacallujin ijcash. Wajcal yeel facula, facula yeel, min dii halaathatin xaaluu ka ahaaday, ka nicma, nicmo oo kale ka yeel, musjalan xaal uu yahay mid la sii daayey oo mutlaqan can itaqyiidi ah. Halkan wuxuu tilmaamayaa baabku muxuu ahaa nicma wa bi'sa wamaa jaraa majraahumaa, soo maha? Majraahumaadii buu bilaabay. Ficilka saa'a waa bi'so oo kale, xaggay kala mid tahay? Fi lmacnaa waalxukm, xagga xukumka iyo xagga macnaha. Oo xagga xukumka dee faacil wixii ay u qaadanaysa baa loo si nicmi. Sidoo kale xagga demiga iyo dhaleecaynta macnihii ana waa kala simanta. Waxaa kaloo uu inoo tilmaamaya sheekhu ficil thulaathi ah oo saddex xaraf ka kooban ayaa waxaa la samaynayaa. Ficilkaasina waa inuu yahay saalix litacajubi, tacajubna waa inuu ficilkaasi u suubado. Innaka shalay soo marnay in toddoba shardi loo shardinayo. Ficilka waxaa bannaan calaa wasni facula in loo dhiso ficilkaasi, calaa wasni facula, amba bil asaalati ha noqdo, amba oo marka horeba dee ha noqdo facula ha ahaado, amba bitaxwiili, sida fahime oo facilo ahayd ayaad fuhima tidhi, fuhima oo aad u dhistay fahuma, aada faculo u dhistay, kuu bannaan. Kaa hadda waxaad ku samaynaysaa sidii waxaad u isticmaalaysaa madxigii oo kale amba damigii oo kale, oo sharufa, sharufa iyo karuma iyo xasuna, kuwaasi asaalatan bay dee faculo ahayd. Ama bitaxwiili oo adigaa bedelanaya, oo jahula iyo jahula iyo oo dee ficilku jahilu ahaa oo ficila ah, jahula adaa dhigay. Waxaad odhanaysaa sharufa arajulu khaalidun. Sharufa arajulu, sharufa alla wanaag badana, alrajulu nin, almaqsuusu bilmadxi waa maxay? Khaalidun. Khaalid marka waa almaqsuus, icraabkiisa inaynu ka soo qaadan. Walauma rajulan hee abuu jahlin. Lauma rajul, lauma rajulan waa tamyiiski. Lauma de maxaa ku jirta? Huwa rajulan oo tamyiiskaa loo celinaya. Haye, abuu jahlina waa maqsuusun bidammi, waa dhaleecaynta, marka waa bannaanta. Wajcal yeel saa'a, ficilka saa'a yeel, ka bi'sa, bi'sa oo kale ka yeel. Wajcal yeel facula, faculana yeel, manquulan xaalu yahay faculahaasi mid laga soo naqliye, min dii halaathatin saddex mid u saaxiiba xaggii, ka nicmo, nicmo oo kale ka yeel, ay ka baabi nicma. Wa bi'sanade waa la mid, waa Waa aliktifaau bidikri axadi addidayn, labadii iska soo horjeed mid ka mida buu sheegay. Dee nicmo wixii la siiyana biisana waa la siina wala waa isku axkaame. Musjalan xaaluu yahay mid mutlaqahoo la sii daayey, qeyd laga sii daayey, dabar, mutlaqan can itaqyiid. Wmithlu nicma xabada alfaacilu daa, wain turid daman faqul laa xabada xabadaa xabadaa. Mithlu nicmo, nicmo oo kale ayuu ahaaday, fi lmadxi, xagga ammaanta ayuu kula mid ahaaday. Daa, lafdiga daa waa xaba daa, daada ku jirtaa laga warramaya. Daa, lafdiga daa, alfaacilu faacil, daa lafdiga daa ayuu ahaaday. Wain turid, haddii aad doonto, damman, dhaleecayn haddii aad doonto, faqul, waxaad tidhaahdaa laa xabadaa, wanaaguma sugnaanin, ma wanaagsana, ha sheegin. Wa awli, la xidhiidhi, almaqsuuso, kan la gaar yeelayo, daa daa la xidhiidhi, ayan kii kaana uu ahaadayba huwa maqsuuska. Laa tacdil, ay falaa tacdil, ha leexan, bidaa daa ha la leexan, can ilifraadi watadkiiri, ifraad iyo tadkiirna ha kala leexan, waayo fa huwa daagu yudaahi, wuxuu shabahaa, almathala, maahmaahda. Warfac, rafci, maa ay alladii kii rafci, siwaa daa, daa ka soo hadhay, bixabba, xabba ku rafci, aw fajura, aw fajura, aw ambase fajura jar, bilyaa bilbaa'i dheh, aw fajura jar, bilbaa'i, ba'dii ku jar, wa duuna daa wandimaamulxaa'i, xa'da goditaankeeda, kahura waa farabatay, huwa indimaamkaas, duuna daa, daa la jirkii xaal xabuhu u ahaaday. Waindimaamu lxaa'i, xa'da goditaankeeda oo xubba la yidhaahdo, kahura waa batay, huwa indimaamkaasi, duuna daa, daa la jirkiisa xaal xabuhu yahay. Oo xabba haddii daada laga daayo oo bilaa daa ay tahay oo xabbo keliya loogu dhawaaqo, inaad xubba tidhaahdo, inaad xabba tidhaahdo, labaduba kuu bannaan, xubba ayaana badan. Halka wuxuu tilmaamayaa laba ficiloo loo isticmaalo madxi iyo dami, oo xabadaa waa lilmadxi, waa ka nicmo oo kale, laa xabadaana waa lidami, waa ka bi'so oo kale. Intaa xaggaasu ku sheegay. Haddaba ficilka xabadaa ayuu icraabay. Wuxuu ku leeyahay xabba, xabadaa amba laa xabadaa. Xabadaa haddaynu dhahno waa lilmadxi, laa xabadaa haddaynu dhahno waa lidami, labadiis waa bedelaya. Haddaba xabadan daadan la socotaa waa faacilka, daadan la socotaa waa faacilka. Haddaba xabba daagan faacilka ah, daagan faacilka ah sidiisa ayaad u laasimaysaa xabba, maqsuusku wuxuu doono ha noqdo. Haddaad ammaanayso nin keli ah waa xabba daa, daadu waa tii un. Haddaad rag ammaanaysana waa daa un. Haddaad gabadh ammaanaysana waa daa. Haddaad sekad ammaanayso oo aad sekad ammaanaysana waa daa un bes. Daadu waa sideeday ahaanaysaa, ayan kaana almaqsuusu, maqsuusku noocuu doonaba ha noqdo. Waa ka kule laa tacdil daa, daa ha la leexan, ha kala leexan maxay? Can ilifraadi watadkiiri, xagga ifraadka tadkiirka ha kala leexan, sideeda ku daa. Waayo fa huwa, fa'daasi waxay faa'iideynaysaa tacliil. Fa huwa, waayo maxaa dhacay aana daada ugala leexanaynin ifraadka iyo tadkiirka? Fa huwa daagani yudaahi wuxuu shabahay hee almathala, maahmaadii buu shabahay. Maahmaahda lama bedelo. Iminka hadday maahmaah soo baxdo oo aada maahmaahdaasi dumar ay ku saabsan tahay, munaasabadaana aada rag u isticmaalayso, ma odhanaysa maahmaadii dumarka ku soo baxday asaalatan baan bedelayaayo hee si aan ragga maahmaahdooda u waafajiyo, ma odhan karaysa. Iminka qof ayuu jaanis baa soo maray, kanshaa soo maray, kanshihii buu ka faa'iidaysan waayeyoo kanshihii baa dhaafay.
Kadib kanshihii marka uu dhaafay ayaa waxa uu dareemay inuu meel cidlo ah ku dhacay. Qofkii oo yaro werwersan baad aragtay, waxaad odhanaysaa anti dayacti labana, fursaddu markii ay taagnayd adaa lumiyey, marka adigu is-eersa weeye, falaa taluumuunii waluumuu anfusakum bay taagantay. Haddaba anti dayacti labana maamaadaasi sabab bay lahayd. Nin maalqabeena oo taajira baa gabadh qabay. Gabadhaasi waxay ahayd nolol, waxay ku nooleed nolosha ugu sarreysa, welibana dee xoola hanti noolo ah oo dee geelii dee berigaa ugu mudnaa buu lahaa. Kadibna geela ayuu lahaa ninkaas. Gabadhiin baa waxoogaa khaakhayraad bilowday, ilaa nimcada marka lagaa saydhayo meel laguu soo maray lama waayo, soo maaha? Gabadhii ninkani u wanaagsanaayo u qiimaha badnaa ayma waxay tiri un intan haddaad ninkan aad ku yaro xumaato, dee intan adaa u hadhiba, xisaabo qaldan bay isku dhufatay. Kadibna ninkiibaa way kala tegeen, horweyntii iyo dee geel iyo wixiina dee bannaankay ka martay, ile marka hore marti bay ku ahayd, xadhig geela isu hayan oo kaa la furay, dee waa kabaha qaado hee sii soco, gabadh la furay hee fadhiuma yaallo, waa sii soco. Ninka haddaad diraysa waxaa la gabadh la furay fadhiuma yaallan baad ku odhantay isaga laftiisa, gabadh la furay fadhiuma yaalla meesha ka kaca, maalin la furay kuma odhan karayo, waa maamaawan. Waaye gabadhii waxaa guursaday nin faqiira faqiirahoo hee halka ugu dambaysa taagan, waa min ilaa soo maa. Waaye waxa isu qaban waayey wixii ay ku jirtay iyo xaaladdeeda, iyagoo halka noocaasa ayaa haddana abaar halisii ku dhufatay. Anoo markii hore yaabu busacni igu sii istaagay, qoobka socona waa halis soo maa. Iyadoo markii hore busaaradda la yaabay bay abaarina timid, deetana way sii adkaatay. Ninkii geela horweyntaa lahaa ee dee faraha badnaa isaga abaarihii wuxuunbaa uga hadhay, welibana geeloo de waa xoolaha ugu adkaysiga badan xagga abaarta. Xoolihii geeliisiibaa qayb baa irmaan, caanuhu isagu iska cabaayo, wadhaaba ma hayaba, hadday qaar guraan iyo hadday qaar baktiyaan iyo dee inbaa usoo hadhaysa isaga. Iyadoo xaaladeedu ay bariga dhaxa tahay ayaa waxaa soo guuray geelii berigii caanaha iska daadisay ayaa soo guuray, deetana meel kambelkeeda abay soo degeen. Jabcad yar bay soo qaadatoo way dawarsi tagtay. Yay u tegaysaa talow? Kii soo furay soo maa, kii bay u tegaysaa. Deetana ninkii erey buu ku yidhi anti dayacti labana, asayfa dayacti labana, waktigii badhaadhaha adaa caanaha dayacay, hashii aad dee xigsinteeda iyo caanaheeda adigoo aad iska lahayd, maanta maadaama halkaa aad soo taagan tahay oo aad jabcad ka sidato, welibana dee lagu odhan karaya iska tagayo iyo waanu kugu shubaynaa, anti dayacti la. Markaa u fiirsa, anti asayfa anti, ninka markaad ugu maahmaayso ma odhan karaysid asayfa anta, kuma bannaano. Markaa kana xabba daadana maxay la mid tahay? Mathelkay la mid tahay. Markaa siaan mathelka loo bedelin ayaan tana loo bedelin, macna waa saas. Wamaa siwaa daa, wamaa siwaa daa, halkana wuxuu tilmaamayaa qeybtan dambe. Daa waxaan u jeedaa xabba faacil waxaa looga dhigaa daa iyo hayru daa. Marna daa baa faacil looga dhigaa, marna siwaa daa, daa waxaan ahayn oo dee ismi daahir ah. Haddaba haddii xabba faacil looga dhiga daa, iyada xabba xada waa in la fatxiya, un wax kale kuma banaano. Xubba daa lama odhan karayo, xibba daana lama odhan karayo, waa bilfatxi faqat. Haddii laakiin xabba daa waxaan ahayn faacil looga dhigo, halkuu leeyahay wamaa siwaa daa, daa waxaan ahayn haddaad ku rafci, hadday siwaa daa waxaan ahayn ay qaadato xabadu, laba weji baa bannaan: inaad rafciso marfuuceeda siwaaga inaad rafciso iyo inaad siwaaga xarfuljar ku jirto, labadoo kuu bannaan. Xarfuljar inaad siwaagaa ku jirto, siwaa daaga inaad xarfuljar ku jirto ayaa kuu bannaan. Oo waxaan odhanayaa xabba atabariyu mufasiran, xabba tabariyu, tabari baa u wanaag bannaaday.
Mufasiran min jihati tafsiir. Atabariyu waa xabo oo siwaa daa qaadatay. Atabariyu dee faacil cadi u qaadatay, daa umay qaadan xabadii. Waaye mufasirkaasina waa maxay? Waa tamyiiski. Waxaa kaloo ii bannaan tabarigan faacilka inaan ba ku jira ii bannaan, xabba bitabariyi, bitabariy inaan ba ku jiro. Waa halka uu ku leeyahay wamaa siwaa daa irfac bixabba aw fajura bilba. Haddaba marka ay xabadu daa waxaan ahayn ay faacil u qaadatay, amba faacilkaasi rafci amba faacilka xarfuljar ba ku jar kii aad doonto, xabba laba xarakaa ku bannaan, xabba laba xarakaa ku bannaan. Inaan idhaahdo xubba oo aan damiyo xada, iyo inaan idhaahdo xabba oo aan xada fatxiyo. Xubba atabariyu amba xabba tabariyu. Wa duuna daa indimaamu lxaa kahur. Haddaba xubba iyo xabba keebaa fiican? Xubba ayaa fara badan. Wuxuu ku uhi wandimaamulxaa'i, xada in la damiyo, kahura waa batay, huwa indimaamkaasi yuu ku badanaya talow? Dee fii xabba ayuu ku badanaya. Duuna daa, daa la jirkii xaal ay tahay xabadu. Xaba labada xaraka goormay ku bannaananaya? Duuna daa markay tahay. Daa waa marka aanay ku jirin. Hadday daa ku jirto maxaa iyada laga maarmaana? In la fatxiyo laga maarmaan. Waayahay, xabadaa xabadaa mithlu nicmo, nicmo oo kale weeye, filmadxi bay kala mid tahay. Alfa daa lafdiga daa alfaacilu weeye, amba alfaacilu faacilkii daa lafdiga daa weeye. Wain turid haddii aad doonto damman dhaleecayn, faqul waxaad tidhaahdaa laa xabadaa wanaa ka dheer. Wa awli la xidhiidhi daa daa, wa awli la xidhiidhi almakhsuusa makhsuuska la xidhiidhi daa daa la xidhiidhi. Oo almakhsuusa waxaynu ka dhignay mafcuulkii koowaad, daana mafcuulkii labaad. Wa awli la xidhiidhi almakhsuusa makhsuuska la xidhiidhi daa daa la xidhiidhi, ayan kii kaana uu ahaaday huwa makhsuusku, kii uu doonaba makhsuusku ha noqday, waxaad la xidhiidhisaa daaga makhsuuska la xidhiidhi. Laa tacdil ay falaa tacdil, ayan taasi waa shardiya. Laa tacdil jumladaasa ayaa jawaab shardigiya, marka fa'dii buu ka xadfay lidaruura. Laa tacdil ay falaa tacdil, ha leexan, bidaa daa ha la leexan, ay can ilifraadi watadkiiri ha kala leexan, oo daa unugu dhawaaq. Waayo fa huwa fa'daas maxay faa'iideynaysaa? Tacliil. Sababta aana ula leexayn waa maxay? Fa huwa daagu yudaahii wuxuu shabahaa almathala tusaalihi. Warfac rafci ma ay alladii kii rafci siwaa daa daa ka soo hadhay rafci. Siwaa daa ka soo hadhay muxuu u jeedaa? Haddii xaba ay daa waxaan ahayn ay u qaadato faacil, daaka ka soo hadhay ee faacilka ah rafci, oo yaad ku rafcin talow? Bixabba, xabba ku rafci. Oo muxuu ku rafcisan yahay talow? Cala alfaaciliyati, faacilnimu ku rafcisan yahay. Aw fajurra amba jar. Haa, keebaad jaraysaa? Dee siwaa daagii jar. Maxaad ku jaray markaa? Bilbaa'iba. Wandimaamulxaa'i xa damintii, oo xadaas xaggee ka ahaatay? Min xabba, min xabba, xabba xadeeda xadaa goditaankeedu kahura waa batay, duuna daa daa la jirkeed amba daa la'aanteed xaal ay tahay. Fajurro fa'da ku jirtaay waa zaa'id, zaa'id bay noqon. In shita fajar, waayo awda markaad xarfulcadaf ka dhigto fa'duna dee xarfulcadaf noqon mayso. Waayo Soomaali maxay tiraa? Laba qaawani isma qaado, soo maaha? Dee laba xarfulcadaf isma galaan. Marka mid waa inaad mid marka waa inaad tiraahda mid baan goynaya oo xarfulcadaf xarfulcadaf kale la mid ah, dee wax kala faa'iideyn mayne, wax kala faa'iidaysan maayaan. Marka afcalu tafdiili halka aan ku daayo. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Subxaanaka allahuma bixamdiga, ashhadu an laa ilaha ilaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayh.